Korkiina ha ahaato walaalayaal, meel kastaad joogtaanba kusoo dhowaada ducadan qiimaha badan. Ka suuli mayo kana daali mayo inaan idinla wadaagayo waxaa aakhiradiina iyo adduunyadiina anfacaya, waxaa aakhiradeenna iyo adduunyadeenna anfacaya ee nolosha noo fududaynaya, noo sahlaya, oo Alle aaminaada iyo yaqiinta si fiican noogu sii xoojinaya 100% Ilaahay idinkiis intaan ka gaarayno. Noloshaan cuslaatay, dhinacyo badan ka cuslaatay, qofku wax badan ku fakerayo, insha Allahu tacaala wax badan ayaa Ilaahay ducadan ooga fududaynaya. Ducada tan haddaad tidhaahdid ayaa la dhihi karaa Ilaahay wuxuu kugu shubayaa irsaaqadda, irsaaqad cilmiyeed, mid caqliyeed, mid adduunyo, mid xoolo, mid haddii Alla kuriyo magac, mid noocay doonta irsaaqadu ha noqoto. Irsaaqadu maaha wax iyo cajeebka la gasado keliya. Irsaaqada Ilaahay kugu dul subayaa subax walba, xaalad walba aad akhrisatay Ilaahay idinkiis. Ilahayna wuxuu wax kaa siinaya waxay doonaanba ha noqdeen oo wanaagsan aad ku faraxraxdid, meel aada ka filaynba oo aad isleeyahay alla waxba halka kaa soo garaya. Ducadu maxay leedahay? Dhegeyso ducada insha Allah. Carabiga siday carabiga u tahay baan u akrinayaa, Soomaaligeedaan dabagelinaya, carabigeedaan kugu dib celinaya insha Allah. Waana karaysaa Ilahay idinkiis, Rabbigeen hadduu noo ogolaado. Waxaa leedahay: yaa muqiila alcatharaat, yaa qaadiya alxaajaat, iqdi xaajatii wafarij karbatii warzuq min xaysu laa axsib. Allahuma sakhir lii risqii wacsimnii min alxirsi waltacabi fi talabihi wamin shughli alhami wamin addulli lilkhalqi. Allahuma yasir lii risqan xalaala wacajil lii bihi. Allahuma ya baasita alyaday bilcataa'i, subxaana man qasama alarsaaqa walam yansa axada, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika can man siwaak. Macnaheedu waxa weeye yaa muqiila alcatharaat, Ilaahayga iska dhaafa dhacdhaca iga yimaada, iska dhaafa oo ii cafiya. Yaa qaadiya alxaajaat, dantana guda oo oofiya. Ilaahu xaajadayda iyo dantayda ii gud oo ii oofi. Iqdi xaajatii wafarij kurbatii, dhibaatadaana iga qaad. Warsuqnii min xaysu laa axsib, iga irsaaq meel aanan irsaaqada kaba filaynba. Allahuma sakhir lii risqii, ilaahu irsaaqadayda ii sahal oo ii fududeysaan ku heli laa. Wacsimnii, Allow iga ilaali oo iga kaafi, min alxirsi waatacabi calaa talabi, inaan ku daalo oo aan ku rafaado irsaaqad raadin, ilaahu iga kaafi. Iyo wa min shughli lhami, iyo niyadayda inay ku mashquusho xaggee irsaaqad ka heli doontaa, xaggee wax kaasoo geli doonaa. Wa min addulli lilkhalqi, makhluuqa inaan u dulloobo tuugsadana Allow iga ilaali oo iga kaafi. Allahuma yasir lii risqan xalaalan, irsaaqad xalaala Allow ii sahal, wacajil li bihi, iina soo dadaji. Allaahumma yaa baasita alyadayni, Allaha qacmihiisa ku fidiya bilcataa'i, siismada iyo bixinta, oo yacni haddii Alla ku qacantiisu haryi hameen wax bixinayso. Subxaana man qasama al arsaaqa, Allaha irsaaqada qaybiyey ayaan ceeb lahayn, Allahaasaa dhammaystiran. Walam yansa axadan, bini aadanna aan hilmaamin, qofna aan hilmaamin. Rasuulullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qofna ma dhimanayo ilaa irsaaqada Ilaahay u qoray uu dhammaystiranayo. Innaka calaa kulli shayin qadiir, ilah wax walba waad awoodaa. Dantaydan iyo xaajadaydan iyo waxaan ku weydiistay hal mar ayaad ii fulin kartaa, waad awoodaa Rabbiyow. Sidaa darteed baan ku weydiisanayaa. Allahuma kfinii bixalaalik, ilaahu xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada igaga kaafi. Waqninii bifadlika can man siwaak, fadligaada iyo deeqdaadana igu tanaadi oo igu kaafi, oo makhluuq iyo dad kale inaan u baahdo Alla iga kaafi. Ducaa ka qiimo badan ma aragteen? Maasha Allah, ku ducaysta dhammaantiin. Allahuma yaa muqiila alcatharaati, yaa qaadiya alxaajaati, iqdi xaajatii, farij kurbatii, warzuqnii min xaytu laa axsib. Allahuma sakhir lii risqii wacsimnii min alxirsi waltacabi calaa talabi wamin shughli alhami wamin addulli lilkhalqi. Allahuma yasir lii risqan xalaala wacajil lii bihi. Allahuma ya baasid alyadayni bilcataa, subxaana man qasama alarsaaqa walam yansa axada, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Allaha dembi dhaafka badan, dantana guda, Ilaahu dantayda ii god, kurbada iyo dhibaatadana iga qaad, irsaaqadna isii, iina sahal risqiga, iga ilaali inaan ku daalo raadintiisa, aan ku mashquulo, inaan makhluuq tuuqsado u dulloobana Allahu iga ilaali. Ilaahu ii fududee irsaaqad xalaala, iina soo dedeji. Allaha deeqda badano ee qacmihiisa harya hameen ee wax ku bixinayo, Allahaas ayaan ceeb lahayn, Allahaasoo qaybiya arsaaqda, qofna aan hilmaamin. Rabbiyo wax walba waa awoodaa.
Xalaashaada igu kaafi, xaaraamtaada iga kaafi, qof kale inaan u baahdana iga kaafi. Yaa salaam, dhammaantiin waa salaamantiin. Ilaahay dhammaanteen irsaaqad waasica oo xalaala oo soo degdegta oo aan lagu murugin oo dhinac kasta leh Ilaahay hana siiyo. Rabbi ayaan ka baryaynaa. Aamiin, aamiin. Salaamu ullahi calaykum.